Dhimashada dhulgariirkii waddanka Morocco ayaa kor u dhaafay 2000 oo qof, kaasoo sidoo kale burburiyey tuulooyin, wuxuuna uu ahaa dhulgariirkii ugu dhimashada badnaa in ka badan 60 sano. Dadka ka badbaaday dhulgariirka ayaa hal habeen isku urursaday meel bannaan oo ku taalla buuraha, iyadoo magaalada qadiimka ah ee Marrakech uu sidoo kale burbur weyn soo gaadhay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Morocco ayaa sheegtay in 2012 qof ay ku dhinteen, 2060 kalena ay ku dhaawacmeen, oo ay ku jiraan 1404 qof oo xaaladoodu ay aad u liidato. Hay'adda sahanka dhulka ee Mareykanka ayaa sheegtay in dhulgariirku cabirkiisu dhan yahay 6.8 uu ku dhuftay 72 kiilomitir Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Marrakech. Ku dhowaad dhammaan guryihii ku yaallay deegaanka Osni oo 40 kiilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Marrakech ayaa burbur soo gaadhay, waxaana dadka tuulada ay isku diyaarinayaan inay ku hoydaan bannaanka.